Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay isagoo ku sugan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska buugga uu qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa bogaadiyey, waxaanu yidhi:
Waxaan jeclahay inaan erey bogaadina iyo hambalyaba u diro hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoray taariikh ka mid noqon doonta taariikhaha Somaliland, oo ah xusuus qorkii intii uu xilka hayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca fiicanna uu bixiyo miyi ilaa madaxtooyada la yidhaahdo. Waa hambalyaynayaa. Waxaanse la yaabay ragaan wax ka sheegin Xirsi oo aada wax looga sheegi jiray intii xilka hayay, qaar tuuray ku sawira, qaar wax kale ku sheega, aad baa wax looga qori jiray muddadii xilka hayay. Laakiin rag ka aamusnaa muddadaas oo dhan inay maanta wax ka sheegaan, su-aal bay arrintaasi isweydiin bay leedahay. Oo weliba ragaana filayna ka mid yihiin oo Raaga Omaar ka mid yahay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.